Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar saakay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidamada Eritrea ay ku sugnaayeen oo u dhow degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya goobta la weeraray oo ahayd xero ay ku sugnaayeen ciidamada Eritrea laga keenay oo ku taala deegaanka Daarunimca ee hoostagta degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaa markiisii hore waxa uu ku bilowday qaraxyo laga soo buuxiyey gawaari iyo kuwo dad lagu soo xiray, waxaana lagu soo waramayaa in lagu ekeeyey xero ay ku sugnaayeen ciidamada Eritrea ee qaybta ka ah xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ku taala duleedka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamada ammaanka ee ku sugnaa saldhigga la weeraray ay rasaas fureen kadib qaraxyada, waxaana kadib iska horimaad kooban ay la galeen ragga weerarka kusoo qaaday ee ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo ugu dambeyn ay goobta ka baxsadeen. Saldhigga la weeraray ee ku yaala deegaankan Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku sugnaa qaar ka mid a ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo maalin ka hor gadood uga soo baxay deegaankan, inkastoo markii dambe ciidamadan oo ka cabanaya daryeel la-aan lagu qanciyey inay dib ugu laabtaan saldhigooda kadib markii wadahadal ay la yeesheen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugnaa magaalo xebeedka Cadale. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana ay shaaca ka qaadeen inay dileen 20 askari oo ay ku jiraan kuwa lagu soo tababaray Eritrea iyo 10 kale oo ay dhaawaceen. Inkastoo warkan ay baahiyeen Al-Shabaab aan la xaqiijin karin, haddana dadka deegaanka ayaa soo warinaya in dagaalku wakhti uu qaatay islamarkaana uu socday saacado badan. Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab warka ay baahiyeen waxay ku sheegeen inay gudaha u galeen xeradii ay weerareen oo ay ku sugnaayeen ciidamada lagu soo tababaray Eritrea, islamarkaana ay gubeen laba gaari oo ay lahaayeen ciidamada dowladda. Dhanka kale, ma jiro wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo madaxda sarsare ee maamulka Hirshabelle oo ku aadan weerarka gaadmada ah ee saakay Al-Shabaab ay kula dheelmadeen saldhig ay lahayeen ciidamada dowladda oo ku yaala isla gobolkan. Xaaladda saldhigga la weeraray ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana weli socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemaya agaarka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay la beegsanayaan saldhigyada ciidamada dowladda ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Weeraradaas waxay inta badan dhacaan xilliyada aroortii hore ah oo subaxii ah, waxaana weerarkii saaka oo ahaa mid la mid ah weeraro kol hore waa berigii lagu qaaday fariisimo ciidamada dowladdu ay lahaayeen. Toddobaadkan ayay ahayd markii weerarkan la mid Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taalla duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasoo dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale Jubbooyinka iyo Gadaba weeraro sidan oo kale Al-Shabaab ay ku mireen. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay shalay ku dhawaaqday wejiga labaad ee Al-Shabaab looga sifeynayo gudaha dalka, iyadoo dowladdu sheegtay in bisha Ramadaan gudaheeda uu bilaaban doono wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dowladdu ay sheegtay in howlgalkan wejigiisa labaad gebi ahaanba Al-Shabaab looga sifeyn doono dalka. Goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin oo ay ku hareen ee gobollada dalka Soomaaliya ayaa howlgalkan waxauu noqon doonaa mid looga saaro, waxaana Al-Shabaab Ramadaankani noqon doonaa midkii ugu dambeeyey oo ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo sidoo kale ciidamada ATMIS ayaa hadda dhaqaaqo ciidan waxay ka wadaan gobollada Jubbooyinka iyo Gado, halkaas oo ah goobta ugu muhiimsan oo uu ka bilaabanayo wejiga labaad ee howlgalkan Al-Shabaab looga ciribtirayo guud ahaan Soomaaliya. Waxaa wejiga labaad sidoo kale muhiimad gaara uu siinayaa deegaanada Koonfur Galbeed oo ay Al-Shabaab ku xoogan yihiin.